بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ونسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم زدنا علما يا رب العالمين. الحمد لله. Dhammaan meel kasta ood joogtaan uu idinka soo gaadhayo codkaygu, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheenii Callamani Alqur'aan, qur-aanku waxa uu i baray, oon maantana ku qaadan doono xalqad kale haddii Allaha awoodale inoo ogolaado. Meeshaan ku sugan tahay meel fiican oo iimaan inoo siyaadisa Allaha inooga dhigo oo nabadgelye leh. Waqtigaan ku sugannahay waqti aan Ilaahay ugu cibaadaysano Allaha inooga dhigo. Ummatal islaamna ummad cisigeeda Ilaahay soo celiyo Allaha ka dhigo. Awoodeena cisiga ku heli lahayn Allahayna siiyo biidni illaahi albaari, insha Allahu raxmaan. Mowduuceena aan maanta ku qaadanayno, Callamani Alqur'aan, muxuu noqonayaa? Waa mowduuc insha Allahu raxmaan aan rajeynayo inuu nafaheena uu wax ka tari doono, dhammaanteena aan u wada baahannahay. Waxa weeyaan, qur-aanku waxa uu ina baray sidee baa dhaqaalaha loo save kara, sidee wax loo kaydiyaa, sidee dhaqaalaha loo kaydiyaa, sidee dhaqaalaha loo save gareeyaa, sidee loo sameeyaa income ama dhaqaale xad yacni nidaamsan. Buyuutun bilaa duyuun, guryo bilaa deyn ah, sideen u sameysanaa guri bilaa deyn ah, naf bilaa deyn ah, qof aan deyn lagu lahayn. Wax fara badan guryaheena maanta, wax badan oo kamid ah waxyaabaha ay ku burburaan waxaa kamid ah mushkiladda dhaqaalaha ama dhaqaale xumada. Shirkado badan waxay ku kacaan waxay u kacaan dhaqaale daraadood, dhaqaale xumo daraadeed. Faidan waa masale aynu dhammaanteen u baahannahay, lianna sii socoshada noloshaada qeyb kamida waxa ah dhaqaalaha, inaad heshid waxaad kusii noolaatid. Isagoo Ilahi subxana watacaala mar walba qoray waxaad afkaaga gelinayso, haddana Allaha qadaray ee qorsheeyey waxaad ku noolaanaysid iyo sidaad u noolaanaysidba baa wuxuu ku barayaa oo uu ina barayaa, uu ibarayaa sida waxa uu inagu arsaaqo haddana aanu kala nidaamsan lahayn. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa "Hore u cune dib u qatan, hore u cune dib u qatan." Yani qofku markuu hal mar wada laqada, hadhow uu soo istaagaya. Waa maca daalik, hungurigan yar ee inagu jiraa waa mid markaad imika quraacato ku odhanaya "Isii qado", markaad qadaysana ku odhanaya "Isii casho". Mar kasta gaajo unbaa isaga saaran hungurigan kugu yaala. Wuxuunbuu rabaa isii mukule, maxaad ii karisay? Wuxuun ka fikirnaa quraacdii waa hadda quraacdii wadid, maxaan qada ka dhignaa? Adigoo quraacdii gacanta ku haya, maxaa qada laga dhigaa? Qadadii hadda wadid baa leeyahay, maxaa casho laga dhigaa? Adoo casho samee leedahay, berri maxaa qada laga quraac laga sameeya? Yacni daa'iman waxaanu ka fikiraynaa maxaynu cunaa. Fa sidaasoo kale baa markaad geeriyootid eed qabriga gashidna, marka nafta lagugu soo celiyo, wuxuu odhanayaa "Maxaad ii diyaarisay? Way kane, maxaa iga horeeya? Isii waxaad iisoo horumarisay." Waa sababta Allah subxana watacaala qur-aanka inoogu leeyahay yaa wax Ilaahay amaahsanaya, yacni yaa wax sii qadimanaya, yaa wax sii dhiganaya meel oo beri markuu soo geeriyoodo la siiya. Soomaaliduna waxay u leedahay "Hore u cuni dib u qatay." Markaad hore waxaagi u wada liqdo, dee hadhowto waad qatan tahay. Kiina wuxuunbu ku leeyahay "Keen." Madaale waa taagan yahay markasta. Haddaad geeriyootona waa soo taagan yahay. Waayo ehlunaarka markay ehlu jannaa la hadlayaan waa kuwa leh "Afiiduu min almaa", nagu shuba biyo, "aw mimaa rasaqakum Allah", waxna siiya. Waa kuwa ehlunaarku barya ehlu jannihii. Waxyaabaha jannada marka lagaga sheekeynayo aad maqlisa wax kamid ah inay cunto leeyihiin, fawaakih, khudrawaat, cunto, dacaam, biyo, malab, anhaar, kada. Yani waxaasoo dhan oo nafteena la jeclaysan, yani hungurigii baa loo sheegay inay waxaasoo dhan ka horeeyaan. Faidan naftu inay halkaa u shaqaysato. Naartana laleeyahay waxaa yaala shajaratu zaquum, dacaamu lathiim, kalmuhli yaqli fi lbuduun, waxaasaa yaala. Idan markaa naftani mar walba hungurigan wuxuu rabaa wuxuu cuna. Naar hadduu joogana cuntuu rabaa, janna hadduu joogo cuntuu rabaa, adduunka hadduu joogo cuntuu rabaa, qabriga haddii la geliyana cuntuu rabaa. Faidan intaad adduunka joogtid, Ilaahay wuxuu ina barayaa, qur-aankiisa inagu barayaa, nebiguna sal alay wasalam inoo sharxayaa sida aad wax u idikhaarin lahayd, sida aad wax u save garayn lahayd, sida aad wax u kaydsan lahayd. Waayahay, intaynaan haddaba ka horeynin qur-aankii siduu inoo barayo bal save garaynta iyo sidaan, waa masale aan aada ugu baahanay sidaan wax u save garaynayno. Bal aanu soo qaadana nusuusta muhiimka ka dhigaysa Ahamiyadda uu leeyahay kaydintu, yani adilada yani kutusinaysa ahamiyadda kaydinta iyo in wax la kaydiya ay leedahay. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Alacraaf: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Wax cuna oo wax caba, hana israafinina oo israaf ha sameynaya. Markaad cuntid eed wax kugu filan cuntid, ha ka badinin calooshaada wax ka badan wixii lagugu talagalay ha cunin. Wixii kaa soo hadhana ha seyrseydhin ee meel dhigo weeye. Walaa tusrifu, yani ha ku israafin. Hadda markaad dhargtid waxa kaa soo hadhay ha israafin. Walaa tusrifu, ha noqon mid markuu dhargaba inta noqba ama calooshiisa ka dibriya dibriya waxaan loo baahnayn. Sidoo kale Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay, Nabiga sal slam wuxuuna leeyahay markuu la hadlayay saxaabigii jaliilkaha ee u yimiday ee yidhi: "Waxaan rabaa inaan sadaqadaysto xoolahayga kala badh, xoolahaygoo dhan." Uu yihi nabiga sal slam: "Maya." Uu yihi: "Kala badh." Uu yihi: "Maya." Uu yihi: "Thulus fa thuluthu kasiir." Waa kiyidhi inaad ka tagtid ehelkaaga ama aqribadaada oo maxay ahayday caydh ah, waxaa kaaga khayr badan inaad ka tagtid ayaga oo qana. Inaka in tadar warahatuka aghniyaa khayru min an tadarhum yakufuuna annaas. Inaad ka tagtid kuwa ku dhexlaaya ee dhaxalkaaga, ehelkaaga iyagoo aqniye ah baa u khayr badan inaad ka tagtid iyagoo faqiiran. Yani inaad iyagoo faqiirana ka tagtid wax ka khayr badan ayagoo wax haysta oon dadka barya inaad ka tagtid. Faidan wuxu seef kare, wuxu dhig, wuxu reeb weeye micnaheedu. Ilahi subxana wataala mar kale muxuu ina leeyahay isagoo inoo ishaaraya yani in wax lala haro oon markasta la noqon dad musrifiina wixii soo gaadhayba hal mar dem ka siiya: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا من إخوان الشياطين. Ha seerseeriyan dadka ehelkaaga sii, masaakiinta xaqeeda sii, qaraabadana xaqooda sii, cid kastoo xaq ugu leh oo xaqu saaxiibana xaqiisa sii, hana seyrseydhin oo ha noqonin qof wax seyrseer, kan adigu qaado, kan kalena qaado. Lianna seyrseydhinta ama israafintu waa dadka wax seerseeriya ama wax israafiya in waxba seef garaysanin ama waxba kaydinin, ikhwaanu shayaadiin weeyaan, shaydaankii la walaaliyin. Shaydaankuna rabbigiisa ayuu ku gaaloobay, uu kafuur ku yahay. Faidan haddaad yani sifada ay leeyihiin dadka shaydaanka walaalihii, ikhwaanu shayaadiin, shaydaanka dadka la walaalaa, sifada sifooyinkooda wax kamid a dad inay yihiin wax seerseeriya, waxbaba aanu aabayn, wixii soo galaba hal mar dem. Laakiin Qur-aanka muxuu markaa inagu boorinayaa? Inaan wax la hadhno. Nabiga sal slam kale muxuu lahaa? Inaad wax seef karsa, amsika caleyka bacdu maalika fahuwa khayrun lak. Xoolahaaga bar kamid a hayso, khayr bay kuu tahay. Laana inaad hal mar xoolahaaga wixii kusoo maraba dam ka siisid, hadhowna dadka taada wax siiya, adigoo mar dhaweed fiicnaayo dee ahaa nin wax fiican haysta, in yar kadibna noqotid qof aan waxba haysan. Way dhacdaa mararka qaar, adigu maad samaynin, qadar bay ku timaada, laakiin waxa laga inaad sababteeda leedahay. Oo tusaale hadduu $100 kusoo maray, $100-ka haddaad maanta 20 dhigan lahayd, berri markaad waxba weedaa laga yaaba 20-kaas inay berri tole wax kuu taraan. Adduunku ma wada samaado. Adduunku markuu samaa saadaashuna ay wacnayd. Marbaa jirta adduunku kuusan yahayo saadaashu wacan tahay. Markaa adduunku kuusan yahay ee kuu barwaaqaysan yahay baa la rabaa inaad ka fikirtid markuu adduunku iman doono, marbay xaaladan isbedeli doonta inaad kasii fikirtid. Qur-aankay ugu teganaa. Fa idan cimrigaaga seef garee bar kamid a si beritoole marka aad weynaatid aad u intifaac. Taasi waa qaybtii maalka. Cimrigaaga maanta xoog baad leedahay, waxaad leedahay awood, awooddaadii cimrigaaga seef garee. See u seef garee? Ha dayicin, caafimaad darraha ku dayicin, balwad yani aad sameynaysid, saamaleyl aad sameynaysid, macaasi aad sameynaysid, everything, waxyaabahaas waxyaabaha cimriga soo gaabiya. Caafimaad daraa kugu dhici, caafimaad daradaasna cimrigaaga baad khasaarisay, israaf baad gelisay. Idan cimrigaaga ilaali oo seef garee, caafimaadkaaga ilaali, si caafimaadkaaga aad ilaalisay beritoole aad ugu intifaacsatid. Waxaad arkaysaa qof 80 jira, 90 jira, 100 jira oo adiga kaa xoog badan, adiguna 30 jira ama 40 jirta, leanna cimrigiisa wuu seef garay, markii hore wuu ilaaliyay caafimaadkiisa, macaasidana laga yaaba inuu ka fogo, because dadka inta badan ehel Qur-aanka ah macaasida ka fogaada daa'iman waa dad ka nuur badan oo ka caafimaad badan dadka kale. Waayahay, cilmigaaga seef garee. See u seef garee? Intaad yartahay aada wax u baro.
Waqtigaaga geli, waqtigaaga ku save garee inaad fawaa'id fara badan gelisid. Berri toole maraad waqti waayeysaa imanayso oo aad ka faa'iidayso doontaa. Shan ka faa'iidayso intaanay shani ku iman, ama afar ka faa'iidayso intaan afar ku iman, intaan geeri ku iman noloshaada ka faa'iiday, intaana ku iman gabowga shabaabnimadaad ka faa'iid. Waad garanaysaan manquladii mashhuurka ahayd. Fa idan noloshu mar walba waxay u baahan tahay safety. Naftana waxaa lagu ururiyay bakhaylnimo. Safetyga markaad wax sameynaysid ha noqonin qof bakhayl ah, oo Qur-aanku taana wuu inooga dhaliilaya, wuu inoo diidaya: wa uxdirat ilanfusu shux wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ha odhanin waa run wallahi waa ti laygu yiri wax save kare way fiican tahay, idan waa inaan bakhayla. Calaamadaha bakhiilku waxay weeyaan calaamadaha shaydaanka walaalihii iyo munaafiqiinta. Ha bakhaylin cilmigaaga, ha bakhaylin cimrigaaga, ha bakhaylin. Dhinaca wanaagsan u qaado, laakiin dhinaca xun ha u qaadin. Maalkaaga marka lagu leeyahay save garee, micnaheedu maaha waxaba meel dhigo, ehelkaaga ka xarim, naftaada ka xarim, muslimiinta ka xarim, sadaqaha ka bixin. Maalkaaga adigoo si fiican uga nool, ehelkaagu ka nool yahay, naftaadu ka nooshahay, haddana samee safety. Ilaah way barkan ka sadaqadee oo ka cun oo ka noolow, haddana wax meel dhigo. Taasoo Qur-aanku kugu boorinaya, uu Nebigu kugu boori: amsika caleyka bacdu malik. Laguma laha maalkaaga o dhan qabso, laakiin mar kamida maalkaaga qabso, Nebiga sal slam ku leeyahay. Fa idan haddaba haddaan fahamnay ahamiyadda ay leedahay dhaqaaluhu, oo Ilaahay nagu uri walaa tubadir ina mubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin, oo Ilaahay nagu leeyahay walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Ha seerseerina, musrifiin ha noqonina. Dad wixii soo maraba hal mardam ka siiya. Bariiska maanta, example, gurigiina nus kiilo bariisa in laga kariyaa ku filan. Kiilo baad karisa, nus kiilooga soo hadhay beritolo marka laga dharga inta kale ku dara qashinka ha odhanin. Nus kiilooga ku saali talaajada gasho, haddii kalena dee reerka wax ku filan marka hore kari. Musrif taas weeyaan. Tabdiir waxa weeyaan qof baa ku yimiday ama gurigaaga wax kasta oon looga baahnayn baad keenaysa, waxaan looga baahnayn berina qashinkaa lagu daraya. Ama qof wax haysto oo aan waxba kaaga baahnayn baad xoola la doonanaysaa, adigoo adiga u baahan amaba maxay ahayday cid kaaga baahan sii kartid. Yani mubadir inaad waxaagii waxaan qof aan u meeldayahayn aada noqotid, taasaa la diidaya. Marka inaad noqotid qof miisaamano, maxaan u baahanahay, maxaana kaydii ku filan. Fa idan haddaba sidee baynu wax u save garaynaynaa? Arrintaas waan fahamnay ahamiyadeeda. Sideynu wax u kaydinaa? Qur-aankayna baray. Waa aayadaad mar walba akhridid, laakiin waxa laga yaba inaad u fahamtay un qiso oo aynaan laga yaaba inaynaan darsiba ka qaadanin inay ku jirto xikmad cajiib oo ah sida wax loo kaydiyo. Waa qisada fii suurati Yuusuf kusoo aroortay. Markii Nebi Yuusuf la xidhay, jeelka la geliyey, waa kii riyooday boqorkii, casiiskii ama wasiirkii, labada tafsiirba waa la saaraa. Markuu riyooday, waa kii ku riyooday inuu arkay toddoba sac, toddoba debi oo ay cunayaan toddoba kale debi oo daciifiina, yacni kuwa buurbuuran oo ay cunayaan kuwa naxiifiina oo ah kuwa weyd ah, kuwa naaxsan oo cayilan oo ay cunayaan kuwa weyd ah. Waa kii u yeedhay kuwii wax fasiri jiray riyooyinka. Waa kuwii kuri: qaaluu adqaasu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Riyadan waa riyooyinka isku qasan ee qarowga, anaguna qarowga iyo waxyaabaha isku qasan ma turjumi, ma fasirno. Fa idan markii saa yidhahdeen, waa kii ninkii labadii nin ee uu riyada u fasiray Nabilahi Yuusuf ee jeelka la joogay, waa kii Nebi Yuusuf mid ka mid ah markuu ku yidhi: adkurnii udkur cinda rabbak, boqorkaaga iiga sheekee. Faansaahu, waa kii ilaaway. Falabisa fi sijni bidca siniin. Kadib waa kan xasuusan jiray qisadii dheeradaad waad garanaysaan. Maxalu shaahidkaanu imaado, Yuusuf markuu yimid ninkii badbaaday waa kii ku lahaa: Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacalii arjicu ila annaasi lacalahum yaclamuun. Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacalii arjicu ila annaasi lacalahum yaclamuun. Yuusufow, nooga waran toddoba dibi ama sac oo ay cunayaan toddoba kale oo weyd ah, toddoba naaxsan oo shilshilis oo ay cunayaan toddoba weyd ah, nooga waran si aan dadka ula noqdo oo ay gartaan. Waata haddaba maxaa halka muhiimkii waa kan, sida wax loo save karaya. Halkan aayaddan ku baraysa. Markaa Nabilaahi Yuusuf wuxuu fahmay reerka ama meeshaasi wadanka inay kusoo socoto abaar, 7 sano abaar inay soo socoto. Riyadii uu ka fahmay.
7da sane abaartaana ay kasoo horeeyaan toddoba rooban oo wax la beeranayo oo barwaaqo oo nimco oo wanaagu jiro. Fa idan si ay uga faa'iidaan toddobadan yacnihii barwaaqada leh oo ay uga badbaadaan toddobada soo socda. Markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu fahmay toddobadan hadda barwaaqada la gelayo ee roobka iyo barwaaqada ku jiraan inay lagaga faa'iideysto sidii loogaga bixi lahaa toddobada abaarta. Muxuu markaa ku fasiray? Wuxuu yidhi: "Qaala tasracuuna 7 siniina da'ba." Waxaad beeran doontaan 7 sano oo isxigxiga oo isku xiga. "Famaa xasadtum fadaruuhu fii zumbulihi." Waxa aad beerataan kaga taga zumbulkiisa, yani sabuulka. Sabuul waxaa la dhahdaa halkan hadhuurku kasoo baxo, meesha madaxa sare oo hadhuurku kasoo baxayo kaga taga. "Ilaa qaliilan mima taakuluun." In yaroo aad cunaysaan mooyaane. Intaa kadib waxaa iman doona "Thuma yaati min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakulna maa qadamtum lahuna." Waxaa iman doona toddoba kale oo cunaya wixii aad soo shaqay, wixii aad soo kaydsateen. Waxay cunayaan markaasi wixii aad beerateen ee hore, waxaad hore ugu horumarsateen ayay cunayaan. Idan toddobadani ma cunayaan, yani waxa weeyaan waxaad soo save garaysateen xilligii barwaaqada ayaa 7dan sane ee abaarta aad kaga baxaysaan. Fa idan haddaba sidee baan uga faaidnaa aayadan? Waxaan uga faa'iidaynaa, waxaad maanta haysataa biil, waxa aad maanta haysataa shaqo, waxaad maanta haysataa dhaqaale. Dhaqaalahaaga maanta uga faa'iideyso, berri waxaad la kulmi doonto ma ogid. Wixii tomorrow kugu imaan doona, wixii maalinka dambe kugu imaan doona ood u baahan doontid, si aad cid aanad u baryin ama aanay xaaladii hadday kugu timaado aanad u noqon qof haamaansado oo afka gacanta saara. Maanta waxaad haysatid wax kasii meel dhow. Waa sababtaan uga fahmayno Nabilah Yuusuf, yani inuu leeyahay dadkan waxaa idin kusoo socota abaar. Idan waxaanaad maanta beereysaan ee barwaaqadan aad haysataan ee 7daa sanaad helaysaan, ha odhana 7da sanaas xigaba sanad walba wixii aad heshaan dam ha ka siinin oo wada ha cunine, badh dhigta meel, in yarun cuna, inta kale dhigta oo kaydiya, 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 si hadhowta markaa bartimaada aad uga baxdid. Faydan haddaba maxaan sameynanaa? Tusaale yar fudud baan ku siinayaa. Waad shaqaysataa, mushaharkaagu tusaale ahaan waa $200 ama waaba $100ba. Kasoo qaadba $200 inuu yahay mushaharkaad qaadataa. Waxaan ogahay waxa laga yaabaa inaad kala ku jirtid, caruurta iskuulkoodii ku jirtid, wax badan baa noloshaada ku xeeran oo laga yaaba marka qaar inaad tahay 2dan boqol iguma filna. Ayadood ogtahay inaan 2dan boqol mararka qaarkood kugu fileen, haddana waxa xaqiiqaad ogtahay inaad hadda waxa gacantaada ku jira ee aad haysataa ay yihiin 2dan boqol un bes. 2da boqol $10 oo dheeraada ma haysatid, 20 dheer ma haysatid, wax dheer ma keliya waxa aad haysataa waxa weeyaan waa 2da boqol un bes. Maadaamaad haysato labada boqol oo keliyaata, labadaada boqoleed haysatid baa marka waxaad u baahantay, maadaamaad ogtahay labadan boqol oo keliyaata inaad haysatid, inaad tirahdid labadan baan haystaa, soo maha, $20 oo kamid iga jir. Sidaad u aaminsanayd inaad labadan boqol un haysatid, waxaad hadda u aamintaa inaad haysatid 180 bes. $20 iska jar oo waxaad tahdaa 20-kaa dollar anigu totals maba lihiba. Waayo waxaan raacinaa qaacidadan uu dejiyey Nabilahi Yuusuf leeyahay: 7 sana idin xiga oo idin imanaya. Idan waxa aad beerateen 7dan sano sumbulkiisa kaga taga, kaanama inaydan idinku lahayn sumbulka, yacni sabuulka uu ku jiro kaga taga, halkaa kaga kaalaya. In yaroo markaa noloshiina ku filan oo keliyata ka cuna. Qaacidaasaan raac. Idan labadaada boqol, 180 kamida waxaa tahay 180-kaasaan leeyahay, 20kan dollar anigu malihi, totals maba lihiba. Hadataa 20-kaana anaa le de already waa waxba kuuma save garisme. Laakiin sida uu Nebi Yuusuf leeyahay calayhi salaam, kaga taga, ka tag 20kan, adigana sanduuq yar samayso oo qufulan ama akoon samaysa. Adduunka maanta uu iska horumaray, akoon aanad ka saarsaari karin oo saadkiisu fududayn amaba isticmaalkiisu mobilkaaga aanu dhag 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 aad markaba ka saarahayn, aduu meel ay adag tahay inaad hore ugala baxdid, halkaas kaga rid 20-ka adigu ma lihid. Waxaa kuu soo hadhay 180. 180-ka kuu soo hadhay noloshaada ku manage kare, ku maamul noloshaada. Sidaad ugu maamulaysaa? Qaliya buu qaado ama calculatorkaaga mobilkaaga qaado, kirada intee layga baahan yahay, nolosheeda intee. Waayo Ilahay subxana taala qof walba wuxuu siiyaa noloshiisa iyo wixii ku filan. Waa Ilahay wuxuu uhi: "Walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard." Ilaahay hadduu u fidin lahaa addoomihiisa risqa dhammaantood way ku qooqi lahaayeen, way ku kibri lahaayeen adduunka. Qof walba Ilahay wuxuu siiyaa in ku filan. Idan labadan boqol Ilaahay baa ku siiyey, wuxuu ogyahay Ilahay intan inay kugu filan tahay. Marka waxaa tada "Ilaahayow ii barakee, intanaan haystaaye." Fa idan inaad tirahdo "Ilaahayow ii barakee" baa ahmiyadu tahay, ee inaad tirahdo "Way igu yartay ee maxaan intan ka save garayaa" muhiimadu maaha. Marka awal labadaada boqol markaad soo qaadid, 1000 shilin, yani $1, nus dollar, Senti, 25 senti, waxa ugu yarba ha noqdo, waxa ugu yare, wax yaroo kamidana sadaqadayso. Waxaa tirahdaa: "Waxaa yar waan sadaqadaystay," lianna hungurigaagana adduunka u baahanay markaad geeriyotona uu u baahan yahay. 25-kaasi waa kii Ilahay subxana wataala fi suurati Albaqara, haddaad la baxda mia xaba, yani xaba xaba waaxid, haddaad qofka sadaqadaysto la baxa, Ilahay miaad sabciin, yani intaasoo jeer buu Ilahay adcaafan mudaacafa kuu la ballaabayo. Idan shay yaroo kamid a 100-kaa doolar la bax, sadaqadayso, Ilaahay oo aakhira naarigaga badbaadilay. Waa kii Nabigu sal slam: "Dumaro, wax sadaqadaysta, naarta arkay idinkoo ku badane, walow bishiqi tamr," sal aleyh wasalam. Fa idan shay yaroo kamid a sidaad adduunyadaada ugu fikirsan lahayd, taasi waa kiradii, kaasi waa biilkii, kaasi waa raashinkii, kaasi waa waxbarashadii ka. Bal waxaad ogaataa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aanay jirin dukaanaad ka deymaysataa, maalin aanu jirin habaryar kusii siisaa, adeer kusii siiyaa, meel ku siisaa, nothing, nothing, nothing. Dad kuu daweero xataa gacanta liibaan akhwaan tirahdaa, maalin aanay jirin baa imanaysa. Idan hal sentina ha noqotay, shan yar sii horeysa hatada shaygaas 100-ka doolaraad heshay ama 50-ka, wax yaroo kamid a waxa ugu yaraas leeda, waxaas ugu yar bixi. Fa idan maalinkaasi maadaama uu ku sugaayo, sidaad adduunyadan uga fikiraysa iyadana uga fikir, halkaa shayna la bax. Waxaad adigu is leedahay waxaasaa ugu yar ood la bixi kartaa. Wixii kuu soo haray, tusaale ahaan 180 baynu soo reebnay, soo maahan? 180-kii hal doolarna sadaqaabaad ula baxday, 179 baa ku hadhay. 179-kaa ku hadhay noloshaada ku biiskare, ku fadhiisi intaad ku isticmaalaysid. Intaasi laydh weeyaan, intaasi waa raashin. Waxyaabo badan oo iskaga kaa bixi jiray oo deyna aad ku soo qaadan jirtay, maanta waxaad ka fikirtaa inaad isku rartid. Tusaalahaan khudaartoo kale, laga yaaba inaad maalin walba iska soo iibisid, bal isku day inaad wiigii inaad soo iibsatid bishii saddex jeer oo kamid a, yacni labada wiigba hal maalin aad iska soo iibsatid. Haddaad joogtid meel aan talaagad lahayn oo talaagad isticmaali karin, ashyaada aan xumaanin ee aan talaagada u baahnayn, baradhadoo kale iska soo badso, basashoo kale soo badso, talaagadoo kale meel leydha oo isleedahay waa qabow, xabuubtoo kale ujeeda, xabuubtoo kale meel leydha oo isleedahay waxay u baahan tahay qalajis dhigo, raashinkoo kale wixii aad isleedahay wuu ku anfacayaa dhig. Sida Nebi Yuusuf uu sameeyey, fadaruhu fii sumbulihi, yacni sumbulkiisa waxaa marka lagaga tago talaagad lama gelin, midhi lagama soo gelin meeshoodii. Idan in meeshooda loo daayaa waxay ka caawinaysaa inaanu xumaanin, inaanay hadhuurhkii meeshiisa uu ku jiro aanu xumaanin. Yacni qaab waxaa loo save garaynaya, eeg, waxbaa laga tegay kow, sidoo kalena waxaa loo save garaynaya qaab aanay u xumaanin. Idan waxyaaba xataa raashinkaaga aad keenaysid, waxyaabahaas leedahay waa wax xumaanaya, waxba intaad soo tuulato haddana ay kugu xumaan, yani kasaad kugu noqon, wax fasaada kugu noqonin. Waxaad leedahay waxaasi kuguma xumaanayaan oo waa caadi oo way kuu save garaysmi karaan, saliid oo kale, barandhada, basasha, raashinada guriga, waxaas waxyaabaha yani gurigaagu u baahan yahay keen ee muhiimka u ah. Waxaas soo raacin karto muddo israacso. Bil waxaa laga yaaba inaad halkaad saddex jeer, afar jeer ka sameyn lahaa, ama shan jeer ama lix jeer, inaad laba jeer oo kamid a ama saddex jeer kamid a, haddaad qaacido fiican dejisato, inaad samaysid waxyaabaha daily qarashka. Waayo socod maalin markaad lacag yar qaatid, aad maalin walba socotid, maalin walba socodkaad sameynaysa, waxbaad qarashkas, xataa waqtigaaganaad save garaysan lahayd, moogtahay. Markaas sidaas samee, inaad waxyaabaha kuu save noqon karaa oo dhan aad save garaysatid. Waxaan aad save garaysay ee 20-ka doolar ama 10-ka doolar aad iska jartayna, inaad niyadaada u sheegtay inaad adigu lahayn. Bisha koobaad ku bilow, ta labaad ku bilow. Waxaad arki doontaa haddii nidaamkaas aad raacdid oo waxaaga aad saa u tartiibisid, adigoo mararka qaar ay kuu soo hadhay lacag aanad garanayninba meeshay kaaga timi, oo adeegyadii iyo alaabtii aad iibsanaysay kaaga soo hadhay. Waxaa laga yaabaa inaad bil walba intaad suuqa iska tagtid shay iska soo iibsatid. Idan kala saar: bisheebaan u baahanahay dhar, bisheebaanaan u baahnayn, bisheenkaba u baahanahay, bisheebaanaan u baahnayn, bisheebaan buug u baahanahay, bisheebaan kitaab u baahanahay. Bil kasta shaygaad u baahantay inuu kuusii xadidnaad. Bishan 20-ka doolar save gareeyey muxuu ii qabanayaa? Halkaasaan dhigtay, soo maha? Yoom min al ayaam waxaa laga yaabaa inay xaaladi kugu timaado, dabeetana sanduuqaaga intaad furatid aada ugu timaadid wax kaa farxiya. Kam min kan baa intuu saa wuxuu save gareeyey uu ilaaway, maalin ba isaga ridaayay, yowm cajaa'iba cajaa'iba uu ka badbaaday, yowm sacbun caleyh, qofkaas maalin ay ku adkayd uu Ilaahay yani ku furdaamiyey, uu arrimo kaga badbaadiyey. Fa idan Qur-aanku wuxuuna barayaa sidaan waxu save garaysan lahayn: walaa takuluu washrabuu walaa tusrifuu waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabni walaa tubadir. Adoo cid walba xaqeeda siinaya, haddana ha noqon qof wax seerseera oon waxba meel dhigan. Haddana wa uxdirat alanfusu shux baa lagu uri, bakhaylnima nafta lagu soo haddana bakhayl ha noqonin baa lagu leeyay. Yacni kun mutawasit, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast ha noqonin.
Cunuqa ha iskaga xidhin, ha wada furaani, dhexdhexaad noqo, nolol fiican ku nolow, haddana qof wax ilaashada oo wax save garaysta noqo. Idan xaaladaasaad kaga bixi doontaa. Nebi Yuusuf ay kaga baxeen casiiskii iyo ehelkiisa uu kaga saaray 7dii sane abaarta, bal adiguna safetygaad maalintaas samaysato sanadada dambe kugu soo baxa ama maalmo dambe aad kaga bixi doontaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.